Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaran kaga imaanaya telefishinka Dalsar, xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadkaad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulamada habeen dambe la rajeynayo inuu laga ciyaaro Champions League, kuwaas oo ah kulamada play offka ama kulamadii ugu dambeeyey ee wareega markaasi ee loogu gudbi lahaa 16-ka. Waxaana muuqdaa in markaasi kooxo waaweyn ay cabsi u qabaan, ee cabsi ka qabaan inay aadaan Europa League iyo sidoo kale inay ka daadegaan gebi ahaanba sallaanka markaasi u tartamida horyaalada heerarka sarsare ee qaaradda Yurub, ama haddii Europa League ama Champions League. Kooxaha Man City, PSG, Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha cabsida weyn ama wadnaha farta ku haya inay markaasi kulamada play offka ay markaasi soo wajahaan meelo aada u liita ay kusoo baxaan. Siba kooxda Man City haddii ay badin weyso, waxay u muuqataa koox markaasi aada markaasi loogu cabsi qabo inay markaa guud ahaanba ay fursad u yeela weysa inay play offka kusoo baxdo. Kooxaha qaar ayaa xaqiijiyey inay u gudbeen markaasi wareega 16-ka, sida kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Liverpool, Arsenal iyo markaasi AC Milan ayaa iyadana markaasi Arsenal iyo Inter ayaa iyagana qudhooda u muuqda kuwa markaasi ay macquul tahay inay u gudbeen wareega 16-ka oo aan u baahnayn inay badiyaan kulanka soo aadan. Sidoo kale markaa haddaanu eegno kooxda Arsenal ayaa ciyaaryahanka Gabriel Magalhaes kulanka Girona ee Champions League, walow kooxda dhaawacyo ay qabto, haddana waxa ay markaasi ciyaaryahankan ay ku wargelisay in markaasi kulanka laga maarmi karo oo uuna siinaa qaato, maadaama kulanku yahay kulan saas cabsi weyn ina Arsenal u qabin dhanka markaasi ay xaqiiqsatay booskeeda, sida ay markaasi wararku sheegayaan. Markaanu eegno markaas suuqya arrimaha suuqa, markaanu eegno kooxda markaasi Chelsea ayaa danaynaysa ciyaaryahanka Alexandre Garnacho. Waqtiga ee markaasi xiritaanka suuqa oo ka hartay wax ka yar markaasi 100 saacadood ayaa u muuqda in markaasi ciyaaryahanka Garnacho uu sii joogi doono gegida Old Trafford. Guud ahaan intaa inooga barnaamijka ciyaaraha, nabadgelyo.